Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in Itoobiya ay halis weyn oo amni kaga iman karto xoogag uu ku tilmaamay inay si weyn iskugu urursadeen gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka jeediyey mar uu hortegay golaha baarlamanka Itoobiya si uu uga warbixiyo waxqabadka ciidamada muddadii 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, Birhanu Jula ma uusan caddayn in hadalkiisa uu ku saabsan yahay xoogaga cadowga ah ee ku urursan Soomaaliya uu si toos ah ugu wajahan yahay ciidamada Masar. Taliyaha ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ay asal ahaan ujeedadiisu ahayd xasilooni gelinta gobolka iyo taageeridda dowladda Soomaaliya, hase yeeshee hadda xaaladda ay si dhow ula xiriirto amniga gudaha Itoobiya. Wuxuu xusay in Itoobiya ay ciidamo ku leedahay Soomaaliya laba siyood marka loo eego kuwa ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kuwo kale oo ku sugan dalkaasi, iyadoo oo la raacayo heshiis labageesood ah, inkasta oo uu si cad u sheegin tirada ciidamadaasi labageesoodka ah. Birhanu Jula waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada dowladda Masar oo xiriirkeedu muddo dheer uu xumaa Itoobiya, gaar ahaan arrinta webiga Niil iyo biyomareenka Jeed, ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida uu sheegay, bishii Augosto ee 2024 ayay dowladda Masar heshiis militari la saxeexatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la filayo ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah in loo diro Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan ciidamada Midowda Afrika ee howlgalka ka wada wadanka Soomaaliya.